Bal ka waran, daawade, waddan aad ku noolayd 50 sano, islamarkaasina aad cashuur bixiye ahayd, iskuna haysatay inaad tahay muwaadin haysta dhalashada dalkaasi, balse aakhirkii lagu sheegay inaanad ahayn muwaadin u dhashay dalkaasi, aanad wajahaysid in lagu masaafuriyo? Sheekadan ayaa waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Nelson Shardi oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Gaano. Sheekadani waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Nelson Shardi, kaasoo asal ahaan kasoo jeeda dalka Gaana ee galbeedka Afrika, balse ku noolaa dalka Ingiriiska muddo gaadhisa 42 sano. Ninkan ayaa isku haystay muddadaasi inuu yahay muwaadin Ingiriis ah, balse sheekadaasi waxay isbedeshay sanadkii 2019, wakhtigaasi oo loo sheegay in haddii uu rabo inuu sii joogo uu caddeeyo muwaadinnimadiisa. Ninkan oo ka shaqayn jiray goob laga helo wararka maxalliga ah oo lagu iibiyo wargeysyada ayaa 42 sano ka hortegay dalka Ingiriiska si uu barto cilmiga xisaabaadka, accountants, isagoo ku tegay fiisaha ardaynimo, kaas oo sidoo kale loo ogolaaday inuu halkaasi ka shaqaysto. Ninkan u dhashay dalka Gaana ayaa markii dambe waxa uu guursaday gabadh u dhalatay dalka Ingiriiska, isagoo markii dambena furtay goob lagu iibiyo jaraa'idada oo lagu magacaabo Nelsons News. Balse xaaskiisii hore ayay kala tegeen, isagoo mar kale guursaday gabadh iyaduna u dhalatay dalkaasi, iyagoo isku dhalay laba wiil. Waxyaabaha xusida mudan ayaa ah ninkan la guddoonsiiyey abaalmarinta geesiga dalka Ingiriiska kadib markii ka hortegay tuug doonayay inuu dilo nin darawal ahaa. Haddaba waxay sheekadiisu isbedeshay sanadkii 2019, xilligaas oo ay geeriyootay hooyadii, waxaana uu dalbaday baasaboorka dalka Ingiriiska si uu uga qayb galo aaska hooyadii. Laakiinse waxaa la yaab noqotay markii loo sheegay in aanu hayn muwaadin Ingiriisa, xaqna u lahayn joogitaanka dalkaasi. Ninkan ayaa haddaa sii jooga dalka UK, balse aan la ogeyn xilligaa laga yeeri doono dalkaasi, lana soo musaafirin doono dalkii asal ahaan ka soo jeeda ee Gaana. Arrintan yaab kale ayaa waxa yaab iyo lama filaan ku noqotay ninkan Afrikaanka ah ee isku haystay inuu haysto dhalashada dalka Ingiriiska, balse markii dambe loo sheegay inaanu hayhayn muwaadin dalkaasi haysta dhalashadiisa, islamarkaasina uu wajahayo in la masaafuriyo, isagoo aanaan iska hubsanin liiska muwaadinnimada ee dalka UK. Waxaa wararka telefishanka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.